Ku ilma beelaysaan dhammaantiin. Marka xinka ah gabadha le xintamaysid in adeertaaya faraha ka qaado. Waa tala magaranaysan u dirayo wiilkaa. Midda xigtoo laga soo gudbo, war gabadha hadda waxay u baahan tahay qaabkii, ma garanaysaa, ay nolosheedii dib ugu soo celin lahayd, qaabkii loo yaro in loo qabto, ayadu loo yara qabsato, qaabkii gabadhan loo badbaadin lahaa iyada iyo ilmaheeda baa loo baahan yahay. Waana wax xaqiiqa, waana wax dhaba. Hadda sida ay sheegtay, ilmaheedu waa safe, iyadu waa safe, laakiin still waxay sheegtay in la daba joogo oo weli la raadinayo. Isuga paperwork ba qaadanaya, suga.
Dhegeysta nimayo, horta dhammaantiin waynu salaamayaa. Horta muhiimaddu waxa weeye family problemkii ninkii naag isfuray inaan ka hadalno horta ma ahan. Kiisaskana wax meel walba ka dhaca oo gabadhan dhibaata ku dhacday. Nin walbana dee wuu ognahay dumarka waa la dacweeyaa. Dumar haddii mar Jugendamt meel soo gashay, gabadhan se inoo sheegtay oo hadalkeeda ka caddaa in iskoolkii looga daba tegey, in guriga lagu soo booqan jiray oo yiri macaana u turjumaya, iyadoo waa qof fudud ee luuqad ma aqoon, dhibaatooyinkaas uga faa'iidaystay. Kiiskan kale oo maxkamadda ah oo lagu xukumay 880-ka saac, waxay appeal baahay inay marka hore ka qaadato, laakiin appeal se inoo sheegtay kama aysan qaadan oo maxkamadii way ku dhacday. Marka way ku khasbantahay inay samayso. Anigu saan hadalkeeda ka dhadhansaday ama aan wax u arkay, ilama ahan in Jugendamtigu kiis way ku weyday gabadhan ilmo kaga qaadato, wax caddayn ay kaga qaadato, oo sababto iskoolkiina waa lala hadlay, wax walba meel kasta waa la tegey. Marka gabadhan keliya waxa helay waa fudayd iyo sharcigii ay ka booday. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabadhan in lawyer loo qabto, ay kiiskan ay tirahdo 80-kii saac waa bixi, waa shaqaynayaa. Social marka waa inay qof ilmaha u haya waa in lawyerkaas usoo dhiciyaa, ay tirahdo waxay ku doodi kartaa oo ilmaheeda ku haysan kartaa hadda aynay shaqo u aadi karin. Waxa weeye inay tirahdo ilmihii baan hayaa, hooyo keligeedaan ahay, single mom baan ahay. Xaq bay u leedahay in asaga la dhaho maalmahay maalmaha ayadu shaqayso, ama se iyadu ay maxkamadda appeal ka qaadato, lawyer loo qabto oo laga cafiyo 80-kii saac, sababtoo ah waa hooyo ilmo keligeed haysaa. Haddii kalena asaga marka wuxuu sameynaya maalmaha ay 80-ka saac oo lagu xukumay waa in asagu uu hayaa, sababtoo ah aabuhu ilmahan uu ku qoran yahay. Waa in asagu hadduu dembi ku jirin oo aan isaga dembi loo haysan wuu hayn karaa ilmihiisa. Marka muhiimadda waxa weye gabadhan hadda in la dhaho wadankeeda kusoo noqo, lawyerna loo qabto. Laakiin anigu ma qabo in la dhaho sii carar iyo Soomaaliya siigi. Wadan ay ka dhoofi karto oo airport ay ka bixi kartaa ma jirto, sababtoo ah marka hadda ilmahan ay isagu hadda hadduu ifan dacwadii ku socoto, waxaa la sameynaya vermist waxa la dhaho, airport kasta Interpolka loo gudbinaya, Jarmalka oo dhan baa wax loo gudbinaya, booliiska Jarmalka loo gudbinaya, waa la baaraya qofka. 40 saac baa chance la siiyaa in la dhaho lagu qoro vermist lagu qoro. Haddii la waayo, waxaa la sameynaya airport kasta laga dhigaya oo international Europe ah. Marka ma dhoofi karto gabadhan, ilmana wadan ma geen karto, wadan kalena kuma sii noolaan karto. Haddeer waxay isleedahay laguma oga, laakiin qofka mar haddii lambarkiisa la hayay oo moobeelkiisa oo hal mar laga qabtay serial mobeelkaa la hayaa, meel kasta uu joogo ama akoon kasta uu social media meel kasta ama location xiro ama ha xiran, waa lagu ogyahay. Gabadha hadda ay u tagtay macaa qofku haddii uu dembi ku jiro oo maxkamad u socoto, wadanka macaa ka baxo oo maxkamad kusoo dhacday, dembi kala weeye oo dembiga kusii weynaa maxkamad kala usoo dhacaysa. Marka waxaan dhihi lahaa gabadha ha loo caqli celiyo, hana lagu garab istaago inay qabsato lawyer. Waa mahadsantihiin.
Waayo, Shabeelow, sii daa, Olol baa ku xiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Malay maqlaa?
Ha, saddexdaa daqiiqo.
Waan salaamaya Haram Cadiyo dhammaantiin. War gabadha in adeerteena aan u ducaynaniyo mar kastaba faatixadana ha loo maro. Waxa weeyaan duca bay dee gabadhaas wax ku leedahay. Maanta wadamadan qurbaha dadka jooga waxyaalo badan baad dareemaysaan. Gabadh yar oo yariisa oo in owlaad ka badan laba ilmood ay ku jirto oo laba ilmood haddana wereerisay, calafkeedii baa xumaadayba gabadha. Marka qofka laguma digdigto ina dad kale la canaanto la yidhaahdo war qof waliba gabadh waliba meesha ay isdhigtaa lagu gowracana waa run. Qof xun markaad aragtaan gabdhow ka fogaada, waa cadow, waa cadow, waa cadow caadiyo wey. Oo gabadhii in ka badan dhaleed laba ilmood ayuu ku wareerinayaa. Midda kale waxaa iyaduna dembiya hadda gabadhu meesha ay ka muuf garaysay ee tagtay meesha kale ay tagtay waa dembi sidiisiiya. Soomaali iyo Daaroodow, gabadhaan iyaan loo daymo la'aanin, ha laga warhayo.
Ummadda waxaan leeyahay dhalinyarada ee Soomaaliyeedna iska ilaaliya Dhulbahantaha. Horta ninku waa Dhulbahanti. Ahey, waxa weeye mid baan ishi dhaweytaan arkayay le gabadhay ilmahayga baa la doorinaya Dhulbahantaan TikTok ku arkay. Wuxuu ku leeyahay hooyadii hooyadeed ilmihii aan dhalay hooyadii baa doorinaysa oo nooc kale oo xanuunsanaya ka dhigaysa. War fikirkaa ka war. Waxaa la yidhaha nimaad dhashay kuma dhalin. War ruux ruux dhalay suu ruux xanuunsan uga dhigi karaa? Midbaa ayaan dhow waa kii saddexaad ee Dhulbaantaynu aragnay. TikTokanna waxaaba loo baahan yahay inaynu iyadana iimaylo loo qoro oo maxkamad ka xukunta dee gabdhahan ay Dhulbaantu sida qaldan ugu dhegayaan, tiraa war Dhulbaantow maba soo gali kartaan faamilkiinaas haddii aydan gabdhaha Soomaaliyeed si fiican u dhaqanin haba guursan.
Ma u gudbinaa Dhulbaanto inay dad waalan yihiin oo gabadhii Dhulbaanto ka soo dacwooto isagu waalan yahay?
War waa Dee commentiga ah inaad arag waa ina ninka TikTok iskale waa ina email loo qoro eeg oo la yidhaahdo reerkan bal adigu Abwaan Haram Cadow ma nin bay hooyadii dhashay ilma ay dhashay doorinaysa weli maaragtay? Waa 2 wiig ka hor mid kale ka sii hori waa saddex intay bishin dhexdeeda saddex Dhulbaantaa baan
Ma arka wallaahi warun.
Oole waxaa la yidhi nimaad dhashay kuma dhalin hooyana. Midda kale diiniyan qofta ku dhaaran karta ilmaha inay dhashay waa hooyada. Eeg hadda waa diiniyan taas oo iyadu kitaabka ka adiguse waxaagu. Marka nimankan la imanaya eegana gabadha inta gabadha dhabankaale ee walaashiya ee Soomaali ay iska wada xigaan ka ooynaya. Ma jiro heerkani Dhulbaantarees qabanaya maaha. Marka meeshan taas waay baa nagu kalifaysa inay email la qoro oo TikTok ama kaas waxay dadkan Soomaaliya dadka iyo faafiyaan. Haddaan soo jeedno magaciisa dhigno ninkaa qaban karaa gabadha. Gabadhaasaa u oyday, waxay ugu oyday dadkeedii iyo walaaladeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ciilka iyo qofkan aan ka dabaarin diinta Islaam
War Haram Cado ma jirta iisa bilowda. Shabeelo waa kaa dhamaaday.
War ka galniyo Shabeelo kudmihiisii adeer.
diinta Islaamku waxay caddaynaysaa in la kala tago.
Shabeelo waa kaa dhamaaday. Anigana half minute baa iga cuntay ninkii Haram Caada. Haram Cadna waa maqan yahay umalaynaya. Horta niga wax yar baa inii saarayaa sheekada qofkii fahmaya fahmaya kabacdi u soo laabanaya arrintan.
Well, I'm just calling in because I'm 22 and I'm pregnant with my fourth child.
Your fourth child.
Yes.
And why?
Waxaa la yidhahdo child support. Nimanku markay naaga kala tagaan maaragtay child supportka ragga laga qaadaa garanaya lacagtooda bay joogooda iyo balaayada dhibaatooyinkaas. Waxaa usoo noqonayaa arrintan general baan uga hadlay. Anugu ma jecel inaan uga hadlo personal. Gabadha Allah subxana watacaala waxa la qabto, arrinta umuuraheedana ha sahlo. Laakiin one thing I advise Soomaalida generally, waxaan arkaa badanaa social media in si qalada loo isticmaalo. Horta social media waxba lagama xaliyo, problem ba lasii fiyud gareeyaa. Soomaalida meeshaan joogtana aaladan inta waa the lowest of lowest, hadday IQ noqoto, hadday noqoto mataqaanaa dadnimo, every kind of level. Marka lagama yaabo dadka noocaas oo kale ah inaad ka helaysid wax ku anfacaya ama mataqaana hore kumanaya. Dabcasarna waxaa laga hayaa kamarada waa lagu waashaa. Odayga ugu soo horeeyey socialka meelada mediaha Soomaalida ah. Marka horta gabdhaha jirana Soomaalida waxaa leeyahay, war horta Allah subxaana watacaala ha loo toobad keeno. Waxyaalaha badanaa qofka haddii dhibaata ku dhacdo inuu dib isugu noqdo weeye. Qul huwa min cindi anfusikum. Inagoo dhan taas weeye. Markay dhibaata inagu dhacdo, laa social media baa wax kaa xallin kara, laa dad baa wax kuu qaban kara. Allah subxaana watacaala keliya baa wax kula qaban kara. Ilaahay subxaana watacaala qofku inuu tala saarto, inuu mataqaana tan. Marka dhibaatadan Soomaalida badana haysata waa wadankan baaba'ay baa u sababa. Gabdho keligood doofaya, balaayo dhan iska guursanayso, masaa'ib yani waxa Soomaalida ku dhacay waa ummad dhan baaba'day from up, from dhinacii dowladda ilaa fabrica society levelkii. Iminka waxaa arkaysaan one ama two lasoo dhigay, boqolaal baa jira, boqolaal carruura baa Yurubtaas saan meelaha ka akhriyo la qaataa every day. Why waxaasoo dhacayaan? Family chaos, ummadda oo dhan baa wada baaba'day. Marka ummaddan waxay u baahan tahay wax wacyigelin u sameeya, wax u soo celiya maaragtay fabricii society-ga oo dhan.
Way kaa dhacday waradhe Harab Cadow ma igu xirtid aan islaamayaa.
Waa ninkaan Haramcad waa.
War telefoon sida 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 ninkaas.
Anaa kaa horeeya.
Ramo, Ramo.
Yaa iga horeeya?
Waradhe caawa dhan baa
War anaa ka horeeya bulukaada adeer, bulukaada anaa lagu xidhay.
One minute baa iga
Maxaa one minute?
Ii kaada adeer, ii kaada.
Sida.
Sii
Iga raacayaa xalaal sigow.
Sida Ramo.
Oo meel 30 second waa qaadatay adeer, ollo u kaadi. Wararta waa islaam.
One minute baa u dhinayde mar kalaad mar kalaad.
Bulukaadi Shabeelow, adeer, adaa ninka 30-ka san ka
Ku soco, ku soco, no problem.
Daanyeerka wataa iskale ku soco weeye.
Ha balikaada adeer gacli. Wararta waa idin salaamaya. In adeer gabadhan horta Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, wadada saxdana Allaha u yasiro. Abwaanka Harmacad baa hal eray soo qaatay, wuxuu yidhi gabadha talay u baahan tahay. Wallahi waa run, waayo in adeer ninka Yurub ku nool ruliskana yaqaano wuu fahmi karaa. Hadda gabadha yarta walaasheeye, maantadii horena marbaa arrinkan ka hadlay, waxaa idhi gabadhu hadda inay inta TikTok soo fadhiisato ay arrintan falaaqayso ama eedda wiilka ay sheegto, hadda wax micno oo kusoo kordhayo lama hayo. Muhiimaddu waxaa weeye un gabadha dadka ugu dhow dhow ee taleefanada ka wacayo inay talada la saxaan. Hadda annaga gabadha caawa arrinkeeda waxaan ku ogaanay sharciyan way jirtaa qofku markuu wax qaldamo in maxkamad loo diro, saacadana la siiyo. Saacadahaasu qofka hadda ereyga ay tiri waxay igu yidhahdeen bay tiri, maadaama saacadihii aa soo buuxin weyday, ilmahaanu kaa haynaa, saacadihii soo buuxi. Marka haddii wadadeeda ay marto ee looyar qabsato, way awooday in oo ay abiil qaadato ay tiraahdo maalmaha weekendka lii qabto, saacadihiina sidii ay ku buuxiso. Mar walbana waa wax horyaalo, waa amar maxkamadeed wey. Haddaba su-aashu waxay tahay, gabadha hadda eeg, qalad bay gashay, gabar bay tiri Habar Jecle e la yaqaan wejigeedii ku aadisay oo qof waliba hadda uu si yaroo easy kusoo heli karo. Qaladka labaad ee gashayna kiiskeedu maba dhammeenba inay hadda ka cararto. Soo marka su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, falaaqada iyo ninkan iyo personalkiis markii laga yimaado, war gabadhan hadda dowladdii kasoo tagtay ee waddan kala aaday ee dhowr cishana maqan, caawa hadday noqoto maxay tahay fursadda u bannaan? Dowladdase maxay kala kulmaysaa? Kiisaskii iyo yarkan hadda arrintii uu kusii fogeeyey maxay noqonaysaa? In oo halkaas iyo wax laga ogaadaa muhiime. Gabadhase haddii maanta la yidhaha lala baxsado, see loo bixinaa? Waayo haddii ay eraboorada ka dhigaan, meel walba ay ka dhigaan, sharciyada ay ku baxayso iyo system kasto. Marka opportunity waxaa wanaagsan in dadkan Jarmalka ay joogo ruliskooda ay sheegaan oo yidhaahdaan gabadha opportunity baa u bannaan in lacag laisugu daro, lawyer loo qabto, saacadihii laga buuxiyo, waxay tabanayso la sheego. Inkastoo dee anugu aan isleeyahay 30 years abovena aan Europe ku noolahay ee very difficult tahay qof wadanka ka maqnaa 72 hours kiiskiisa uu adkaan doono, halkaasaa mudan in la falaaqeeyo. Tan wiilka iyo gabadha inay cabasho ka tahay iyo waa in arrin iska qoys hoos loo dhammayn karo. Tan laakiin wadankii ay intaan ka maqan tahay, almost hadda week ay ku socoto, maxay noqonaysaa xalkeedii? Gabadhaas maxay badbaadadeeda hadda ku jirtaa? Anuu taasaan isleeyahay focuska in la saaraa very important iyo
Ah, war way kaa dhacday.
Sida Xabaalsuga adaa ku xiga, fay baa ku xigta markaa.
Waa mahadsan tahay.
Sida
Ah, waynu salaamaya dhammaantiin. Salaamaya. No, horta dadkii waxaa dadka oo dhan wada muxuboonayaanba. Dadkii oo dhan way iska wada muxuboonayaan. Waxaa arkaysaa rag ooyaya, wax ay la ooyayaan aan la garanayn, dad aanan wixii fahansanayn oo iska ooyaya baa jira. Marka mid baan inii sheegayaa. Horta ninka gobolkaa Sharmaaka ah, inaa horta wax dembi uu leeyahay ma jirto. Dad waxaa arkay gobolkaas ka dhaliilaya oo dembi dusha ka saaraya. Gobolkaas wax dembiya uu leeyahay ilaa adeer ma ii jirtoba sideedaba. Gabadhaas wiil ba u dhashay, way kala tageen. Dee hadday kala tageen, caruurtiina la qabsay, iyada caruurta iyadu haysay la qabsaday, caruurtii ay dayacday oo gaaladii ku dhegtay oo tiri carruurta waa lagaa qaadanayaa. Dee adduunka carruurta waa la iska qaataa. Gaaladu carruurta wadanka Maraykanka iyo way kaa qaadanaysaa gaaladu carruurta. Haddaad dayacdid xoogaa yar oo rafaad ah haddii lagu arko caruurtaada waa lagaa qaadanaya xitaa shaar la'aan hadduu yahay.
Xoolaha Gabadha maxaa u eedaynaysaa aduu maa barnaamijka
Dareer dabuudgal, dareer dabuudgal.
Inaad hal bay bal sug salfi.
Caruur bay dayacday, maxay tahay?
Dareer dareer qofka
Gabadha carruur ma dayicin, laakiin ninka la yiraahdo Siciidow carruur dayacaan laguma haysto.
Dareer de waa maya Anaaba kuu sheegay deena dayicin lagama qaateen inaad laguma qabsadeen. Dee horta buudgala adduunka inaad arday meeshan lama joogo baalkii. Dadka reer baadiyiin maaha, aqli baynu leenahay, dadku maskax bay leeyihiin, caruur ma nihin. Adduunka gaalada sharci baa ka jira, sharciga ka jira wixii carruurta haddii dayac yar lagu arko waa lagaa qaadanaya. Marka gabadha tan inaad caruurteeda haddii ayna dayacdeen ama ayna dayicin oo rafaad yar lagu arkeen, gaaladu maba qabsateenba.
War horta fiiri Siciid, hadalka adaa ku watee Sultan, gabadha ma dhegaysatay barnaamijka?
Inaad gabadha waa maya Gabadha waa dhegeysta, gabadha horta waa dhegeysta.
Waxoo dhan ma dhegaysatay? Ilaa bilow ilaa dhammaad ma dhegaysatay?
Gabadha inaad waa dhegeysta kowdhe.
Ilaa bilow ilaa dhammaad maada dhegaysantay? Waa kula socda mugta qolba kuu furra.
Inaad waa Maya, sideedaba inaad arday mid baaba kuu sheegaya arrin cadow. Maanta wadanka Maraykanka haddaad joogtid oo wadanka gaalada joogtid oo maanta caruurtaada gaaladu soo ma ogid, qofka caruurta haysta aad bay u fiirsadaan oo u dabagalaan, moogtahay?
War gabadhan inay xanuunsan tahay oo aysan mas-uuliyad qaadi karin oo madaxa looga jiro baa gaalada ka dhaadhiciya ninkan. Horta maxaa kaa qaldan adiga?
Maya, inuu ka dhaadhicinayay ma arkaysa marka adigu Ilaahay kugu soo taagan yahay inuu ka dhaadhiciyey, adigu ma taagneed marka uu ka dhaadhicinayay.
Hadda waa wax macquula.
Dee dhegeyso horta, inaan gabar day dumar inaan la dareen noqono, dumarku mid fiican iyo mid xunba way leeyihiin.
Ninkani ninka ku daa haram cadow malaa isaguna
Haddii dhegeyso. Dheeraar muu duub gal de, maxaa khaldan de?
Kameeg buu haystaa.
Dheeraar waqtiga, dheeraar waqtigaa waa lagula dhuuqayaa, maxaa si ade roog salaam ya garaad, meeshaba dad baa ku ilaalinaysaa.
Waaya, sii daa.
Marka mid baan inii sheegaya, marka niyow ninkaas wax khalada uu leeyahay ma jirto. Haddii gabadhaa de carruurtii ay dayacday oo haysay, uu yiri gaalada ku qabsatay, uu yiri war ilmahayga yarkaa de anaa qaadanayo haysanayo, gaaladii ku yiri, de ninkaas wax dembiya uu leeyahay inaad ma jirto. Soo waxa garatay maa in ninka ma garanaysa laga mudaharaado oo ma garanaysa ii sheeg macawsta lagu dhego, macawstiisa lagu dhego oo laga daba qayliyo, dee wax qurux badan maa. Ninkaas ilmaha waa dhalay, gaaladii baana ku dhegtay, iyadaana u haysay, isaguna wuxuu ilmahayga anaa mas'uul ka noqonaya, anaana haysanaya buu yidhi.
Waaya.
Wax bila ana ma aha.
Maya. Maya. Iyo inaadan gabadha iga hormari.
Taas laakiin waa intaa.
Anugu gabdhahan iska hormariyaa weligeyba five.
Okay, waaya.
Ah, gabadha sii, inaadan gabadha sii gabdhuhu waa in mar walba iska hormariya.
Waaya, shan daqiiqa uga dhigaya ayada, sii daa faaya.
Qaado walaal, qaado.
Asalaamu calaykum, waan ii salaam horta.
Waalaikum salaam, sii daa.
Adeerayaalo, waa waxa reality-ga ee meesha yaala, mase dad dhereg dhacsanaya oo guryahooda jiifo oo qof walba rabo inuu waxbaan hadlay iyo TikTok baa wax ka sheega dhahay. Adeero, gabadha lifekeeda waa daawanay. Adduunkaneetina hadda la joogo, hooyo iyo gabdhaha yaryarka iyo qurbo joog iyo inta gabaro oynayso waa aragnay. We can't just come here, saasay samaysay, dembigaasay gashay, waxaasoo dhan waa ognahay. Ilma adeerayaal, ilmahan dhib baa lagu haystaa. Gabadhan we agree dembigeeda, ayadaaba afkeeda ka qirata waxay samaysay, we agree. Waxaa rabnaa inaa ogaano dhalinyaradii Jarmalka joogtay, kuwa luuqada si fiican ugu hadlay. Ma waxa iga dhaadhicinaysaan dad badan oo wadankan waqti badan jooga Jarmalka oo maanta xaquuqda communitygii aawe? What's going on in Jarmalka? Adinka dhibka meesha sooska ugu dheer aan ka hadalnay. Where is dadkii meesha joogay, groundka joogay, ee gabadha luuqad ku caawi kara, ee Jarmalka maxaa la dhahaa ku caawi karayay, sharciga u follow garey kara? Are you telling me hal qof oo loo yaro oo Jarmal joogo Soomaaliya ma joogo? Wuu joogaa. Midaa meel ii dhiga. Waxaa ii soo haray raggan iyo dumarkan, gabadhan marba dhinac iska laalaadina. Maadaro, Ilaaha laga baqo. Wax walba dumarka ma qaldano. Ilaahay ragga mas'uul buu nooga dhigay. Gabadhan aa leedihiin ninkaa saxan, ayadaa qaldan. Dee walaal macaan, 10 gabdhood ma qaldanaa karaan. There is no way aa iga dhaadhici kartaan 15 gabdhood, 16 gabdhood oo gabdho ciyaal dibadaha looga qaato ayagaa wada qaldan. Waxaa inoo sheegtaan reer Jarmalow iyo reer Yurubow, aronkea meeshaa joogtid, ilmahan la iska daldalanayo aa everyday dumarka dhahaysaan dumarkaa qaldan. Waxaa inoo sheegtaan salaada xaggee ka xirmi la'de? There's no way ilmo aabihiis joogo hooyo keligiis looga qaadan karo. Iska daaya dhaqankanaa dumarka keliya blame garaynaysaa. Is not gonna help you. Wadankii ka dhoofayaan gabdhihii, keligoodaa socda gabdhihii, intay ka duula. It's not adding anything to us. What value anigu soo dareysaan? Ilaahay dumarka niyo aayado qur'aana nagala hadla inaa mas'uul naga tihiin. Nabiga caleyhi salaatu salaam baa nagala hadla inaad dumarka ilaalisaan. Maxay tahay gabdhahan maalin walba oynayo? Dhibka xaguu ka jira? Mida kale, haddaa adinka dheragsan tihiin oo guri buuxa aa ku jirtaan oo Ilaahay ini barakeeya, hadda fiiri nin dhanoo la dhahayo qolaa kuu furnaa, gabadha waxay ku hadasha maada ogeen. You have absolutely zero idea waxa socda. Waa iska soo qabsatay dhereg dhacsi iyo nin inaad difaacdid iyo yaanan dadka. Hadda wiilka, wallaahi bilaahi, waxay ka tahay dadka dhinacay u socdaan ha raacina, dood ka kici. You're not helping. Ilmo yara iyo hooyo iyo gaalo iyo waxbaa laga sheekeynaa, my brother. Istaaxi, Ilaahay ka baqa. Wallaahi dumar waa xifaaltanka dumarka ah ragga Soomaaliyeed nagula jiraan is getting out of control. Wareedha, maxaana loo heynay hal gabar, hal nina mase shan nina oo waxaaneeti xataa ka dhiidhinayaan? Ma dhahayo ragga dhan baa xun ba. Fadlan, please, dadkii Jarmalka joogay, dadka Yurub jooga, war gabdhihii waa baaba'een, ilmihii waa baaba'een. Help. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waay, sida xabaal sugow, marka waa yarna caadi u sheekaysan.
Ah, miya caadaan iskaga sheekaysayna hadda waan yarnahay, daqiiqadana uma baahnin. Niyahow, horta waxa ugu muhiimsan horta gabadhaas hadda dhiban Ilaahay inuu maaragtay uu dhibka ka saaro oo wax walba maaragtay sida iyadu ay jeceshahay wanaagga uu ku jiro inuu Ilaahay maaragtay ooga dhigo. Waxa hadda ugu muhiimsan ee dadka u yaalana waa in gabadha la caawiyo sidii lagu caawin karaba. Anigu gabadha leefkeeda waan daawaday, ereyo kooban un baana kala dhex baxay.
Wax badan markaan qiimeeyeyna waxaan ii soo baxday aniga wax weyn oo hadda dee ninkii ilmaha dhalay hadda weyn oo la dhaho wuu geystay iima soo bixin markaan waxyaalo badan aan fiiriyey. Walaashan Huddo hadalladeeda waxaa ka mid ahaa anoo qof u gacan qaaday bay kaamira i qabata. Kaamirada maadaama ay qabatayna meel baa la ii diray, meeshii saacadihii waan sameyn waayey. Marka waxyaaladii gabadha walaasheena xaggeeda ka yimid oo ma garanaysaa saacadaha loo diray iyo gacanqaadka iyo waxaas.
Laakiin Xabaal sugow inuu ka gudbiyey gabadhu inay xanuunsan tahay.
Waan kuu soo wadaa waan Kuu soo wadaa. Fiiri, Haram Cadow, Yurubaad ku nooshahay, xaqiiqadana ma garanaysaa waynu ognahay. Ma dhici karto maanta intaan tago kasoo qaad socialkaygaan u tago, waxaan ku iri naagta aan qabo way waalan tahay. Macquul ma aha socialku inay iska qaataan oo ay dhahaan alla way waalan tahay, ninka qabaa noo sheegay, ninkaagaa noo sheegay. Oo fiir, waxaa la weydiinayaa maxaa caddayn ah, dhakhtarkee soo caddeeyey.
No, laakiin xabaalsigu halkan waxaa ku darta Haddii ninka daraagista loo yaqaanba oo booliiska iyo wax kasta, taa nafteedana ku dar.
Inaad eriikeedi. Taas waa isaga shakhsiyadiisa. Hadda su-aashu i weydiiye ma qosayso su-aashu i weydiiye.
Credible ma aha.